Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabay, maanta waxay noo wadaa alaab yaroo cajiib ah oo wejiga qurux kaaga dhigayso, maasha Allah, skinkaaga caadi kaaga dhigayso, inaba caadi ahayn, si aan inaba caadi ahayn skinkaaga dhigayso. Alaabtan waaye, insha Allah. Alaabtan waxa waaye, saa ujeediinbo, saasay u qurux badan tahay. Huruudaa loo malaynaa, laakiin huruud ma ahan, wax huruud ayna maku darin. Maanta afaaraha neeti lama arag lamana maqala la dhahaa. Liintan waa ujeediina u malaynaa. Liintan waxa weeyaan liin bombeelma maa la dhahaa, liinta yaroo macmacaanka ee mandaraynka waaye. Qolofkeedaas saa ujeediin, liinta qolofkeedan aan biyo kusoo kariyey, biyo cad aan kusoo karkariyey, waan soo karkariyey, waan soo muddo adig 15 daqiiqa af 20 daqiiqa meelahaas dabka ii saarnay. Digsi inaan ku shubay, adig saddex liin camalaan cunay xalay markay ahayd camal aan TV-ga iskaga daawanay, liintaas iska fiiqfiiqanay. Markaan fiiqfiiqay kadib, liinta saddexda liin qoloftoodii, qolofta keliya ma ahan bahalkan, waa qoloftan keliya aan dhigtay meel. Markaan dhigtay subaxii, marka waagi ii bari, alxamdulilah, waxaan sameeyey digsi yar aan ku shubay biyo, saddexdii liin qolofkeedii aan ku dhex ritay. Kadibna waan karkarsaday, maasha Allah, 10 daqiiqo, 20 ilaa iyo 30 waxay ku qaatabo, waa inuu burburaa, uu burburaa, maasha Allah. Markuu burburay kadib waan qabtay. Saan ma kuu noqonayso digsiga, saan ma ku dhigi kartid. Waa qabtay, mashiintan ku shida aan ku shubay, mashiinta wax shiido, qalaadada ama mashiinta saa u taqaanid. Qalaadadii markaa ku shubay, maasha Allah, saasay kusoo baxdaa ku dhahay, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Carafta liinta waa wada ognahay, vitamin C ku jirto, skinka whitening ku siinaysaa, wuuna kuu qurxinaysaa, softy kaaga dhigaysaa, nabraha iyo waxyaabahaasna way dishaa. Lagama sheekeyn karo. Ani si saa'ida u isticmaalaa. Hadda special nabra igu yaalo garka hoostiisa ah, aada u marsadaa, aada u isticmaala asaga iyo macjuunka waan ka dambeeyaa labadan iyo maasha Allah alaabyo kaloo aad u badan oo aan soo wado, insha Allah, nabraha iskaga daaweeya. Kii balab kii kuu fudud, mar walba kii kuu fudud soo qabso, dhac ka siiso. Waxaan sameynaynaa, waxaan haysanaa inta baaquligan, laakiin waxaan laga yaabaa inuusan kan aan u baahaninoo kan bis aan isticmaalno. Inta waxaan ku haystaa caano booro. Caano booro wejigaasina kushkush kaaga dhigaya ama yacni butac butac kaaga dhigaya, maasha Allah, baby skin ku siinaya, soft skinkaa kaaga dhigayo. Caano booraha wuu cusub yahay. Caano booraha ani aada u isticmaalaa skinka markii la dhaqo, mar walba waan soo gataa, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo caano boore ah. Alaabtan hal beri ma marsaneyno, waxaan sameynaynaa 2 maalin, ma ahan 3 maalin, ma ahan, week aan marsadaa, week aan samaystaa alaabtan, week week aan u samaystaa, maasha Allah. Ninkii yaqaana yaqaano. Waxaan ku darsanayaa huruudda, kama badinaayo maadaama uu yellow yahay. Huruudda wax yara u rabaa, maasha Allah, wax yar oo huruud ah. Waxaan ku darnay huruud iyo caano booro, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa aloe vera gel ama dacar saa u taqaanid, isagana yani xoogo yar in igu filan, inta kugu filan adaa taqaanid, maasha Allah. Ani caag yaraan ku shubanayaa, talaagadan gashanayaa. Week every day aa marsanaa. Haddaa every day haysanin, every morning aa marsan kar, waxaa marsan night, every night aa marsan karta. Haddaad qof shaqaysa tahay ama qof iskuul aadaya iyo oo maalinka aad time hays weysid, habeenkii aa 20 daqiiqa, 15 daqiiqa ku jooga TV-ga ku daawanay, wax kaa dhibaayo ma lahan. Vitamin waxaan ku darsanayaa almond, wax yaroo almond ah. Hadduu wejigaaga qaleel yahay sideedoo kale, hadduu wejigaaga uu qoyan yahayna waxaa ku dhihi lahaa saliid leeyahay iska daa. Tea tree oil wax yaraa ku darsanayaa. Hadduu wejigaaga yahay wejiga dryga aniga camal, alaabta waa u baahan tahay. Hadduusan ahayn waa ka maarantaa. Jojoba oil ku darsada oo wax yar ah. Kadibna intaas isku qasanaya. Xoogo yar inuu kaa adkaado maybe Hadduu kaa adkaado, waxaad sameynaysaa rose water wax yar ku darsanaysaa, maka badinaysid, wax yar wax yar isticmaalaynaa. Ma rabno inuu uu naga bajaqoobo saa'id, too much bajaq naga noqdo. Wax yar aan ku darsanaynaa, adi qaada camal insha Allah. Jilaac saa'id hadduu noqdana waa wada ognahay, wejiga wuxuu noqonaa wuu ka daadaadanaa, marka inuu ku dhibaa laga yaabaa. Siisan kugu dhibinba, maxaa la dhihi jiray, wax yar lay ka dhigo. Alaabtan haddaa isku ogaatid, wallahi ii bilaaha wax kalaa noqonaysaa. Waxaa lagu leeyahay abaa sirta intay ka keentay alaabtan, Xamdi alaabteeda waaye insha Allah. Maasha Allah, alaabtan maskaxdeeday ka timid, maasha Allah. Ani maskaxdeeda Ilaaha ii barakeeyo. Idinkana aada ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina, ducadiina, wax walba ducadiina ku imaadaa. Idinka haddaa iisoo ducey laheen, anina maskaxdeeda saan uma shaqey lahayn, maasha Allah. Waa isku leenahay mar walba inaan isku duceeyno. Aada u mahadsantihiin masajyadiina dhiirigelinta ah, qoraaladiina, maasha Allah, aadaan iiga mahad celinayaa, maasha Allah. Waa kana alaabtan, ma aragteen, saas waaye. Waxaan sameynayaa week marka intaan dhigayaa marka waaye week baaquliga muu iigu jiraa? Maya, hal week ka badan ha sameysanin, ha ka badsanin insha Allah. Maalinka laba mar haddaa yeelaysa xataa marsaa ku dhihi lahaa. Waxaan indhaha hoostood meel walba saasaa ugu dharooqane. Vitamin C oo leedahay liinta, waa wada ognahay, maasha Allah, waxyaabo badan u fiican tahay. Inta waxaan ku haystaa insha Allah caagaas aan ku shubanaynaa. Maasha Allah, saanaan ku samaysana alaabteena maho. Cajiib alaab wallahi, maasha Allah, kasoo baxde. Ma lis dhahaayo, maxaa lis leeyahay, waxaa maxaa waaye, liin qolofteeda waaye, qof isdhees wallahi ma lahan, maasha Allah. Kaasa maasha Allah, waa ujeediin saasay kusoo baxde. Marka waxaan sameynaynaa qaadadaas naga badanbo. Maalinkii qaadadaasaa soo qiyaasanaa inaan itusaa ugu talagalay. Maalinkii hal qaado maca qoorta aa marsan kartaa, kulli hal qaada kugu filan qoortaada maca wejigaaga. Maasha Allah, alaabtan caadi ma ahanaa ku dhexe, isku ogaada insha Allah. Waa wada arki doonaa saa wejiga u marsano. Waa kaasaa hadee, waa almond, waa rose water, gurigaa ka helaysaa. Waxaa kaloo ku darsatay dacar, caano booro iyo huruud yar. Labadan saliid haddaa u haysaninna uma baahnidba, haddaa haysatidna ku darso. Vitamin E oil haddaa haysatid ku darso. Wax alaali waxaa haysatid ku darsaa ku dheh. Alaabtan isku ogaada insha Allah. Buraashkeena yarka ku marsan lahayna waa kanaa, maasha Allah. Buraashkeena yarka ku marsanaynaa, fadhiga isla aadaynaa insha Allah. Kaasa maasha Allah, alaabtii soo qasanay waa tasaa, liinti waaye insha Allah. Aada liinta u fiican tahay nabraha iyo nabarkii, waa kasaa, maasha Allah. Hore sii baaba-ooya asne, nabraha aada ugu fiican yahay, wejiga quruxu kaaga dhigaya insha Allah. Ka faa'iidaysta, bismillah. Huruud le la moodaa, laakiin huruud way ku jirtaa, laakiin huruud badan kuma jirto. Waa aragteen, wax yaraa lagu dare, laakiin huruud le loo maleynaa. Indhaha hoostooda haddaa ka madmadoodahay especially waa saas u isticmaalaysaa. Ani wax walbo inta badan maaskooyinka aan sameeyo indhahana waa la marsan karaa, waayo aniga indhahayga ma madoobo, wax iga dhafar badanna hooyo ma dhalna umaleyno. Lowla aan hadda markaan diet ka bilaabo xoogo dhafarka aan iska yari mooye, wax iga dhafar badan hooyo ma dhalin. Indhahana ima madoowaadaan, biyaha badanaa cabo iyo waxaa keenayo waxyaabaha aan wejigayga mariyo. Saa ujeediinba waa kaasa, maasha Allah. Alaab cajiib ee waa alaabtan. Marina indhahaaga. Sidaa.
Tarxadan ay dhibaysa mooye, tarxadda haddaa iska dhigtid sida adduunka u marsan kartaa, maasha Allah. Waa kaasa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib waa iska soo dhaqaysaa. Cajiib alaab eh waay. Liinta qolofkeedan ku dhahay ha iska xoorina, meel fiican dhigta insha Allah. Saana nagu soo baxaysaa liinta haddaa iska tuurtin qolofkeeda dhibaatay leedahay. Like saan gudahana waa ka cuntay, banaankana waa ka marsatay, waa kaasaa. Korkana marso, gudaha iska nafaqee, korkana iska nafaqee, waa kaasa. Caadi maan soo maha, in la tijaabiya aada uga heli doontiin. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking idin meel walbo. Subscribe saar haddii aad channel ku cusub tahay, gambalaalka hore u taabo si uu kugu soo dhaco mar walba videogan soo dhigo. Waa ku mahadsantihiin share gareyntiina, ducooyinkiina badan, dhiirigelintiina. Marka ay dhiirigelisin aan wax badana soo saaraya, markaasaa maskaxdeeda waa shaqeynaysa soo maa. Marka tijaabiya alaabtan, resultigana Snapchat igu keena insha Allah. Snapchatkaygana waa Qalanjo Tite, ama hoosa kusoo qoraya, hoosa soo dhigaya Snapchatkayga, soo follow gareeya. Instagramkayga sidoo kaleeto aada ugu heli doontiin dhar ku cajibiyo, khatar ah ka heliso insha Allah. Haddi waa kaasa, war badan maalwadaah, warlee maalwadaah, garabsaartan iska dhigaani, dhacdhaca isku siina alaabtaasaa ku dhexno, qoorta ha dhihin, gacmaha ha dhihin, kulli iskaga dhigaa. Saa uma jeediin, saa u dhaldhalaaloy leynta ku dhahay, ha iska tuurina, fursad waay wallahi. Hadda kadib haddaa liin tuuri jirta meel dhigo, waa ku anfici doontaa insha Allah. Hadday khayr badan idinkaga tagayaa ama alaabtan isku soo dhaashaa insha Allah. Waa walaashii Xamdi Beauty and Cooking mar walba idin waa idin jeclahay, saa ii jeceshay idinka si ka badan, ka badan, ka badan, ka badan aan jeclahay. Ani la'aantiina idinka wax ma ahaanin, wax ma ahaa lahayn la'aantiin, ani wax ma ahaa lahayn, cafwan. Haddee dhiirigelintiina, masajadeena, wanaagiina, khadrintiina, ciseyntiina, maasha Allah, Ilaahay ii barkeeyo dadkayga Soomaaliyeed, aadaan idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.